Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Hadaan oo kale aad daawataan, taariikhdu waa 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Daawade, barnaamijkeenna qaybtan haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Ruushka waxa uu qaaday weerar kale oo ballaaran oo gantaalo ah iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah, kuwaas oo lagu qaaday guud ahaan dhulka Ukraine. Waxaan haynaa warbixinno badan iyo muuqaalo muujinaya qaabka qariiraddu ay isku beddeshay maanta, taasoo muujinaysa wadooyinka ay gantaalada Ruushku u mareen weerarada. Sida aad arki kartaan, mar kale Ruushka wuxuu adeegsaday xeelad cusub. Marka hore waxay weerari jireen laba, saddex ama afar magaalo, balse hadda waxay weerareen dhulka oo dhan ee Ukraine. Qayb kasta oo dalkaasi ah, waqooyiga, galbeedka, koonfurta, bartamaha iyo barigaba waa la weeraray oo waxyeelle ayaa la gaarsiiyey. Qaybta ugu weyn ee qaraxyada iyo burburka laga diiwaan geliya waxay ahayd aagga dhexe, laakiin sidoo kale waxaa la weeraray koonfurta iyo bariga Ukraine. Sida qariiradda laga arkayo, Ruushka wuxuu isticmaalay gantaalada nooca cruiska, gantaalada balastiga, gantaale xawaare sare leh, hypersonic missiles, iyo sidoo kale boqolaal diyaaradaha daroonka ah. Xalay waxaa jiray muuqaalo badan oo muujinaya sida ay duqeynta u dhacday. Muuqaalo badan oo qaraxyo ah ayaa la helay. Haddii aynu ku bilowno marka warbixinta faahfaahsan, qeybta waqooyiga ee Ukraine weeraradii ka dhacay, gaar ahaan magaalada Chernigov. Marka hore aan ka hadalno waqooyiga Ukraine, gaar ahaana magaalada Chernigov. Muuqaalo ayaa muujinaya in Ruushku u badan tahay in uu weeraray oo waxyeelo weyn gaarsiiyey xarun military ama tamar oo ku taala qeybta ee magaaladan. Waxaa la duubay dab ballaaran oo ka kacay magaalada kadib weerar gantaal maanta ku dhacay halkan. Warbixinadu waxay sheegeen in gantaalada Ruushku ay ku dhaceen bartilmaameedyo Ukraine ay leedahay, taasoo sababtay qiiq iyo dab culus oo ka kacay magaalada, waxaana la aaminsan yahay in haamaha shidaalka ay gubteen. Weerar kale ayaa galbeedka ka dhacay, gaar ahaana magaalada Vinnytsia iyo sidoo kale magaalada Lviv. Magaaladan ama gobolka Vinnytsia waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in la weeraray xarun warshadeed. Gobolkaasi waxaa Ruushka uu ka weeraray dhowr jiho bishan gudaheed. Ku dhowaad maalin walba gantaallo iyo diyaaradda drones ayaa ku dhaca. Sidoo kalena magaalada Lviv oo ku taal galbeedka Ukraine ayaa la weeraray. Waxaa la sheegay in magaaladan qeybo muhiima ay ka gubatay maanta, gaar ahaan warshad muhiima oo soo saarta ama nadiifisa shidaalka. Warshadaasi sidoo kalena waxaa la sheegay inay ku taalay xarun kale oo logistic ah oo loo adeegsado gaarsiinta sahayda NATO ee ciidamada Ukraine. Waxaa kaloo marka la hayaa in la weeraray mashiino iyagu la sheegay in ay sameynayeen biraha. Sidaas darteed waxaa la burburiyey wax weyn oo muhiima gudaha magaalada Lviv. Tanina waxay sababi kartaa dhibaatooyin xagga sahayda ah iyo weliba isku xirnaanta ciidamada jooga furinta hore ee dagaalka, maadaama xaruntan ay ku taalay goob istaraatiiji ah. Geesta kale, weerarada koonfurta magaalada Odesana, Ruushku wuxuu sidoo kale weeraray magaalada Odessa xalay. Waxaa jiray muuqaalo badan iyo qaraxyo la duubay, iyadoo la arkayay rasaas iyo qaraxyo isdaba jooga. Ruushku waxay bartilmaameedsadeen xarumaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda faahfaahin rasmi ah lama helin oo sheegaysa nooca dhismayaasha la beegsaday, waxaana weli la sugayaa sawiro ama muuqaalo muujinaya goobaha weerarka lagu qaaday. Dhinaca kalena, Zaporizhzhia haddii aanu eegno magaaladan, sida la sheegayo oo ay sheegayaan ila xog ogaala, Ruushka kama uusan seexan. Wuxuu u adeegsaday gantaaladiisa iyo diyaarada daroona. Waxaa la sheegay in sidoo kale Ruushku u adeegsaday magaaladan bambooyin culus, maadaama magaaladu ay aada ugu dhowdahay furimaha hore ee dagaalka. Sidaas daraaddeed Ruushku wuxuu si fudud u garaaci karaa iyaga oo aan adeegsan wax gantaala dheereeya ah. Waxaa la diiwaan geliyey marka qaraxyo badan oo xoog leh, waxaana la sheegay in weerarkan uu sababay burbur weyn. Sidoo kalena haddii aynu eegno weeraradii tareenada iyo burburinta kaabayaasha Ukraine intii lagu guda jiray xalay, waxaa la helay muuqaalo kale oo cusub oo laga soo qaaday degmada Sheka. Waxaan idinkaga cudurdaaranaya daawadayaal, muuqaalada qaarkood ama badankoodba halkan kuma soo bandhigi karno marka la eego xaaladaha iyo meedadka ku dhex jira.
Sabab la xiriirta shuruucda YouTube-ka iyo Facebooka oo aan ogoleen oo gebi ahaanba meesha laga saarayo muuqaalkaas haddii lasoo geliyo, ama xitaa laga yaabo in janaaladeenna ay ganax ku dhacaan. Marka haddii aan ku laabanno, degmadan ma aysan noqonin marka meel la weeraray xalay oo keliya, balse waxaa la weeraray maalin ka hor. Si kastaba ahaatee, waa muhiim marka in la ogaado isbedelada ay wadaan ciidamada Ruushka. Muuqaalada waxay muujinayaan saldhigga tareenada ee Sheka, halkaas oo ay yaaleen tareeno badan. Mar keliya Ruushku wuxuu bilaabay duqeyn ku wajahan saldhiggaas, isagoo adeegsanaya daroonta nooca loo yaqaano kamikaze. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba daroon la arkay, kuwaas oo burburiyey gebi ahaanba saldhigga tareenada iyo tareenadii halkaasi yaalay. Marka la eego natiijada, saldhiggaasi iyo adeegiisa dhammaantood waa la burburiyey. Tani waxay muujinaysaa in Ruushka si xoogan diiradda u saarayo burburinta kaabayaasha gaadiidka iyo tamarta ee Ukraine, meel kasta oo laga soo galo, meel kasta oo sahay laga gudbiyo ama lagu gudbiyo, iyo waddo kasta oo logistic ah. Ujeeddadu waxay tahay in la dhibaateeyo isku xirka gaadiidka iyo sahayda ciidanka Ukraine si loo daciifiyo awoodooda dagaal iyo dhaqaalaha gudaha. Ujeeddada Ruushka iyo isbedelada uu sameynayo. Sida muuqata, Ruushka wuxuu ku dadaalayaa inuu dhammeeyo howlgalka military ee uu ugu yeeray howlgalka gaarka ah ugu dambeyn dabyaaqada ololaha military ee sanadka 2025 ama ugu dambeyn horaanta sanadka 2026. Waxay u muuqataa Ruushka in uusan dooneynin inuu dagaalka sii jiido ama sii dheereeyo xagaaga ama guga dambe. Si uu taasi u gaaro marka, wuxuu si ulakac ah u burburinayaa: kow, kaabayaasha tamarta ee Ukraine; labo, kaabayaasha gaadiidka iyo sahayda. Taanina waxay sababi kartaa in shacabka Ukraine ay bilaabaan barakac ballaaran, iyada oo ay adkaan doonto isku xirka bulshada iyo ciidamada. Marka isgaarsiinta iyo sahaydu go'aan, waxaa dhici karta burbur buuxa oo ku yimaada difaacyada Ukraine. Taasina waa waxa ay u muuqato in Ruushka hadda uu doonayo in uu gaaro, weliba in uu dhammaystiro howlgalkaasi si buuxdana u dhammaystiro. Haddii aynu eegno xaaladda dagaalka ee jihada Zaporizhzhia, ee aan u gudubno marka xaaladda dhulka, gaar ahaan furimaha hore ee Zaporizhzhia. Labada dhinac, Ruushka iyo Ukraine, waxay sii wadaan weerar isdaba jooga iyo iska caabin joogta ah. Wararka ayaa sheegaya in Ruushka uu horumar weyn ka sameeyey aagga tuulada lagu magacaabo Bolava. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ka jiraan dagaallo culus oo toosa oo Ruushka uu ku sii siqayo aagag cusub. Tuulada Bolova waa xarun difaac muhiim ah, waana bartilmaameedka ugu horeeya ee Ruushka uu doonayo inuu qabsado. Haddii ay ku guulaystaan inay gacanta ku dhigaan, waxay si fudud u qabsan karaan difaac kale oo muhiima oo halkan ku dhow. Haddii labadaasi goobood la qabsado, difaacyada Ukraine ee u dhexeeya magaalooyinka Holb iyo sidoo kale Pokrovsk waxay si weyn u noqonayaan kuwa daciifa. Ukraine way fahamsan tahay halistaas. Sidaasi darteed, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, 72 saacadood, waxay bilaabeen weerar rogaal celisa oo ay ka sameeyeen webiga Voltur si ay markan u abuuraan aag difaac, buffer zone. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarkaasi uu ahaa mid guul leh, laakiin waxaa jira faahfaahin muhiima oo la iska indha tiray. Qariirada dagaalka iyo meelaha lagu muransan yahay haddaan si kooban u sharaxnana, qariirada dagaalka ee la cusbooneysiiyey ilaa 4-tii Oktoobar sanadkan 2025 waxay muujinaysaa meelo la isku haysto, contested areas, mid u dhexeysa Alexandra, mid u dhow Sosnovka iyo sidoo kale mid kale oo u dhow Kaaro. Laakiin marka la eego qariirada ee la daabacay subaxnimadii hore ee maanta oo 5-ta Oktoobar ah, waxaa muuqata in meelo badan oo la isku hayay ay u gacan galeen Ukraine, taasoo muujinaysa in Ruushku aanu si buuxda u qabsan goobahaas. Keliya marka hal meel yar ayaa la bedelay qariirada, qaybta waqooyi ee Nova. Muuqaal la duubay ayaa muujinaya laba askari oo Ruusha oo la diray si ay u sahmiyaan deegaanka, balse waxaa lagu qaaday weerar lama filaana. Taasi marka waxay muujinaysaa in koox ka tirsan ciidamada sirdoonka Ukraine ay galeen qaybtaas si ay u jaraan waddada sahayda Ruushka. Warbixintan ayaa sababtay in qayb yar oo qariiradda ahi loo saxo ama dib sixid lagu sameeyo, laguna muujiyo xakameyn inay gacanta ku hayaan Ukrainiyiinta. Ujeedada marka weerarka Ukraine ee webiga Vulture: Ukraine ma doonayaan inay dib u qabsadaan magaalo weyn oo dhan. Ujeedadoodu waa inay joojiyaan horumarka Ruushka. Waxay doonayaan marka inay dib u riixaan ciidamada Ruushka Iska caabiyaan inta ay difaacyadooda dib u dhisayaan. Tani marka waa xeelad la mid ah tii ay isticmaaleen xilli hore markii Ruushka dagaalkii Andriivka ku dhammeeyeen gobolka Donetsk. Ukrainku waxay weerar rogaal celisa ku qaadeen Zaporizhzhia si ay Ruushka u mashquuliyaan. Markaas Ruushka waa uu ka hortagay weerarkaas, wuxuuna Ukraine ku qasbay in ay dib u gurtaan. Hadda mar kale waa isla xeeladii kale oo la arkayo weerar rogaal celis ah si ay u gaabiyaan Ruushka, balse sida muuqata Ukrainku ma awoodi doonaan inay joojiyaan horumarka Ruushka. Xaaladda dagaalka ee magaalada Pokrovsk haddii aynu eegno marka dhinacaana, maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa la helayaa warbixino muujinaya in Ruushka uu horumar cusub ka sameeyey magaaladan. Laga bilaabo 2dii Oktoobar, warar ayaa sheegayay in Ruushka uu bilaabay weerar ballaaran kana bilaabay galbeedka iyo Koonfur bari ee Pokrovsk. Warbixinadii dambe ayaa xaqiijiyey in Ruushka si buuxda u qabsaday qeybta Koonfur bari ee magaalada oo loo yaqaano Pokrovsk Citadel. Subaxnimadii hore ee maanta waxaa la helay muuqaal la adeegsaday, caddeen ahaanna loo adeegsaday, oo muujinayay Ruushka oo gantaale madaafiica ku garaacaya dhisme dabaqa oo ku yaala Koonfur bari magaalada, xaafadda Shakhtarsk. Kadib marka ay joojiyeen duqeynta, saddex askari oo Ukraine ah ayaa laga arkayay muuqaalka iyagoo ka cararaya dhismaha una socda dhanka waqooyiga. Warbaahinta Ruushka waxay sheegeen in tani ay tahay caddeen muujinaysa in Ukraine ay ka baxayaan difaacyadoodii. Waxay hadda u baxayaan koox koox yar oo laba ama saddex askari ah si aysan ugu dhicin weerarada droniska ee Ruushka. Waxaa la rumaysan yahay in tani marka ay muujinayso in qeybtaas ay Ukraine kasii bixi doonto dhowaan. Dhinacan kalena, dagaalka magaalada Shunishin haddii aynu eegno, warbaahinta taageerta Ukraine waxay soo saartay muuqaal laga qaaday tuuladan, gaar ahaan waqooyigeeda. Muuqaalku wuxuu muujinayaa ciidamada Ukraine oo weeraray boqortooyooyinka ciidamada Ruushka ee ku sugan aagaas. Dhanka kalena, wararka Ruushka ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka socdo hareeraha wadada tareenka, halkaas oo Ruushka si tartiib tartiiba uu ugu sii durqayo, ugu sii sikanayo. Waxaa la rumaysan yahay marka in wasaaradda difaaca ee Ruushka ay dhowaan si rasmi ah u xaqiijin doonto in magaaladan gebi ahaanba gacanta iyagu ay ku dhigeen. Sidoo kale marka muuqaalada kale waxay muujinayaan dagaal guri guri ah iyo droniska FPV oo Ukraine isticmaalaysay si ay u bartilmaameysadaan askarta Ruushka ee ku sugan dhismayaasha magaalada. Waxaa la arkayay askari Ruush ah oo lagu weeraray daroontan gudaha xaafad la degan yahay. Marka lagu saleeyo muuqaaladii la arkay, qariirada dagaalka waxaa lagu saxay qeyb yar oo muujinaysa in koonfur bari Pokrovsk ay gebi ahaanba burburtay, ayna u muuqato in Ruushka halkaasi uu ka talinayo xilligan. Dagaalka qeybta bari ee Pokrovskina haddii aan fiirino, qariiradaha cusub ee ay sameeyeen cilmibaarayaasha military waxay muujinayaan in galbeedka magaalada Pokrovsk la burburiyey. Sidaas darteed waxay u muuqataa in Ruushka uu qabsaday laba qeybood, koonfur bari iyo galbeedka. Haddii aan u gudubno waqooyi bari ee magaaladan, halkaasna dagaal culus ayaa ka soconaya. Waxaa la helay muuqaalo cusub oo ka yimid deegaanka Novatka, balse muuqaaladaasi lama soo bandhigin guud ahaan, sababta oo ah waxay muujinayaan dhaawacyo iyo dhimasho xoogan. Si kastaba ahaatee, muuqaalkaasi wuxuu muujinayaa in Ruushka uu si buuxda u galay deegaankaas, halkaasna uu ku sugnaa isagoo wajahaya weeraro culus oo drona oo Ukraine ay isticmaashay. Marka lagu saleynayo warbixintaas, qirada waxaa lagu saxay ama lagu sameeyey dib u sax, waxaana la sheegay in Novatka hadda si buuxda gacanta ciidamada Ruushka ugu jirto. Tanina waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo cusub marka loo fiiriyo dhanka dagaalka Shaqatriska, meeshaas oo Ukraine hore isugu dayday inay Ruushka ee dhinaca maraan oo ay go'doomiyaan, balse hadda lafteeda ayaa ku khasbanaatay inay dib u gurato. Geesta kalena, Ruushku wuxuu u qabsaday wadooyinka isku xiraa Seefka iyo sidoo kale Duskovka. Xusuuso in dhowr xarun falanqeyn oo reer galbeed ahay ay hore u sheegeen in Ruushka uu qabsaday wadada muhiimka ah ee u dhexeysa tuulooyinka Seefka iyo sidoo kale Duskovka. Tanina waxay ahayd mid muhiima, sababtoo ah waxay goysay sahayda Ukraine ee ka imaanaysa waqooyiga. Arrintaasina waxay u muuqataa in ay ahayd isbeddelka ugu dambeeya ee dagaalka aagaas. Ukrainku hadda ma heli karaan sahay buuxda ama isgaarsiin joogto ah. Sidaas darteed waxa keliya ee ay sameyn karaan waa inay dib u gurtaan si ay uga fogaadaan in la go'doomiyo. Dhanka kalena, warar cusub oo diyaarada daroonka nooca FPV ah Ayaa socda, Ruushkana horumar weyn ayuu ka gaarayaa aagga Daryolia. Waxaa la helay muuqaalo kale oo ka yimid deegaanka Vana oo ay soo duubeen ila Ukraina. Muuqaalka wuxuu muujinayaa ciidamada Ukraine oo adeegsanaya drones FPV ah iyaguna si ay u weeraraan ciidamada Ruushka ee ku sugan jihada Daryolia. Marka lagu saleynayo muuqaalkaas khariirada, waxaa lagu saxay in Ruushka uu si tartiib tartiiba ugu socdo aaggan, halka Ukrainena aysan weli ku guuleysan in ay dib u qabsato dhulkan. Waxaa taasi marka ay ka dhigan tahay in Ruushka uu sameeyey horumar deg deg ah oo u muuqda mid joogto ah. Dhanka xaaladda guud ee dagaalka haddii aynu sii fiirino, Ruushka waa uu sii xoogeysanayaa. Hadda waxaa muuqata in Ruushka aanu ku ekayn difaac, balse uu dagaal joogto ah ku jiro si uu u xoojiyo aagagooda, aaga kalena u qabsadaan. Maalin kasta waxaa la sameeyaa isbedelo yaryar oo qariirada ah oo u muuqata in ay u shaqeynayaan dhanka Ruushka. Yacni qariirada isbedelkeeda waxay u muuqataa Ruushka in guulo waaweyn uu gaarayo, aagag cusub oo horlena uu qabsanayo. Sidoo kale ila taageersan Ruushka waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay qodeen xeryo cusub oo difaac ah oo ku yaala bariga iyo waqooyiga bari ee magaalada Rodoniske. Tanina waxay muujinaysaa in Ukraine ay wajahayso xaalad sii adag kana sii adag tii hore. Waxay u muuqataa in dagaalka Pokrovsk uu gaaray meel isbeddel taariikhi ah. Laga bilaabo hadda, dhammaan warbixinada cusub ee imaan doona waxay u badan yihiin kuwa dhanka Ruushka u janjeera. Xaaladda dagaalka Lyman iyo Sarijnana haddii aynu u gudubnana, gaar ahaan jihada Lyman haddii aynu fiirino, wararka ayaa sheegaya in 12-kii saacadood ee u dambeeyey Ruushka uu horumar ka sameeyey aagga Sarijna, gaar ahaan qadka u dhexeeya Staafka iyo sidoo kale Sarijna lafteeda. Warbixintan waxa ay ka timid ilo Ruushka ah, balse weli caddeyn muuqata lagama helin. Haddii ay run noqoto, waxay la micno tahay in Ruushka uu helay dhul cusub oo dhowr kilomitira dhanka magaalada Lyman, oo ah magaalo muhiima oo istaraatiiji ah, laguna hayo kaydad ciidan iyo saxay. Haddii Ukraine ay lumiso Lyman, waxay sidoo kalena lumin doontaa awooddeeda difaaca ee magaalooyinka Sloviansk iyo sidoo kale Kramatorsk, maadaama Lyman ay tahay xarunta ugu weyn ee isku xirta difaacyada waqooyi bari. Ruushka haddii uu halkaasi xakameeyo, Ukrainku waxay qasab ku noqon doontaa in ay dadka rayidka ahi ka daadgureeyaan gobolka oo dhan ama ay u diyaargaroobaan difaac cusub oo fog. Dhanka Kupiansk, Ruushka ayaa sheegay in horumar kale ay ka sameeyeen, gaar ahaan aagga saldhigga tareenada ee magaalada. Waxaa la sheegay in Ruushka uu halkaasi go'doomiyey kuna go'doomiyey ciidamo Ukraine, iyadoo qariiradaha militariga ee dhexdhexaadka ay sidoo kale muujinayaan xaaladaasi. Xaaladda halkaasi waa mid aada u xiiso badan. Ukraine waxay isku dayeysaa inay xaaladda dejiso ama ay si ammaan ah u daadgureeyaan ciidamadooda si aysan u lumin askar badan. Warbixintana waxay tilmaamaysaa in dagaalkii Kupiansk u dhammaaday, hadda waxa keliya ee socdaa waa isku dayo lagu yareynayo khasaaraha Ukraine. Ugu dambeyntii marka, tani waxaan filayaa warbixintan aad daawateen in aad si wanaagsan uga bogateen wax walba oo ku saabsan xaaladda Ukraine, dagaalada socda, halka laga marayo. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala u raalli ka noqdo. Daawad, haddaad intaan nala soo gaartay, fadlan aragtaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Ma is leedahay Ruushka sanadkan waa uu soo gabagabayn doonaa dagaalka uu kula jiro Ukraine? Muuqaalka share garee oo like garee. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.